Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Waxaan soo qaadan doonaa Arsenal iyo suuqeedii oo weli xasaasi uu marayo. Markan Morgan Gibbs White bay ku keeneen, sababtoo ah Rodgers kooxdiisa Aston Villa waa isku dhejinaysaa. Alvarez weli waxaa jirta fursad weyn Arsenal ku qaadan karaan, qaabkee waa kula wadaagi doonaa. Xitaa Dani Olmo baa ka mid ah ciyaartooyda Gunners kala la xiriirinayo. Doorashada Real Madrid waxay u badan tahay in Perez uu guuleysanayo, waayo isaga ugu horeeya codadka. 8da saacadda Yurub markay tahay ayaa lagu dhawaaqi doonaa, taasoo ka dhigan 9ka habeenimo aad rasmi u maqli doontaan in Perez uu ku guuleystay. Xitaa Kvaratskhelia bay 150 milyan Madrid ku dooneysaa. Man United iyo la wareegidda Iliman Ndiaye, inkastoo ciriiri ay ku dareemayaan in Matheus Fernandes iminka Madrid ay kusoo birtay loolankiisa. Chelsea oo goolhayo kale iminka doonanaysa, Liverpool oo wiilkoodii yaraa qaati ka taagan si ay uga celin lahayeen kooxda Bayern Munich, weli waxay leeyihiin bedelka Maxamed Saalax. Wararku aad bay u tiro badan yihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like noo saar. Haddaad channelka cusubtana kusoo biiro, subscribe noo saar, lana sii wadaaga saaxiibadiina oo share ha ka ilowina muuqaalka. Bal waaya saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa saacadda markay tahay saaxiibayaal 8da habeenimo ama 2 saaca habeenimo ee xilliga wadanka Spain, waxaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada kama dambaysta ah doorashada Real Madrid oo ay ku loolamayaan madaxweynaha in muddo ah taladan haya ee Florentino Perez iyo wiilka loo caal waayey maalmihii ugu dambeeyey ee Enrique Riquelme, kaasoo isagu runtii si public ah u sheegay ballanqaadyo runtii waali ahaa, inkastoo runtii saacado gudahooda ballanqaadkiisii lasoo diidayay. Waa kii lahaa Haaland baa keenaya, Rodri baa keenaya, Calafiori baa keenaya, xitaa Jurgen Klopp baa ka dhiganaya, muxuu ahaa coachka Real Madrid, Raul baan ka dhiganaya agaasimeyga. Wixii oo dhan hadda waxay muuqdaan in habeenka ay soo gabagoobayaan, sababtoo saaxiibayaal warbixino hordhaca oo habeenka laga helaya gudaha Spain waxay sheegayaan in Florentino Perez 68% doorashada iminka inta la tiriyay isaga uu ku horeeyo, taasoo ka dhigan in runtii tirada ugu badan uu ku guuleystay madaxweyne Florentino Perez. Ogow, warkan rasmi maahaya, meel kusii qoran, laakiin siday u badantaha dabcan warbixinada soo baxaya waxaa leeyahay Perez ayaa runtii xaggaasi guuleysan doona, taasoo ka dhigan in saxiixyada Ibrahima Konate, Denzel Dumfries, Jose Mourinho iyo xitaa ciyaaryahankii 150ka milyan lagu baadigoobayay, hadda waxaa leeyahay xitaa Michael Olise, maadaama kooxdiisa Bayern Munich is adkeynayso. Waxaa soo baxay warar waaweyn oo sheegaya in wiilka PSG ee garbaha ka duula ee runtii Kvaratskhelia uu yahay ciyaaryahanka ay Madrid 150ka milyan ku qarash gareyn doonto. Waa runtii su-aal aad u dhib badan, sababta Madrid waxa weeye ciyaaryahankan ma aadi doonaa mise lama dhahayo, sababta ninkan aad buu runtii u yahay idolka Cristiano Ronaldo. Marka meel uu idolkiisa kasoo ciyaaray dabcan ma diidi doona bay ila tahay Kvara Maradona. Marka xaggaas baa laga yaabaa inuu qabto. Ku darso xisaabta, Paris si cad bay u sheegeen in Vitinha iyo Joao Neves aysan marna iibin doonin oo yihiin lama taabtaan. Marka sababta ay Paris u dhaheen labadan lama taabtaan waaye, laakiin aysan kan u dhihin, kulle meeshaas waxbaa ka jira, farfadhisaa ka imaan kara. Marka Paris hadday gadaan Kvara Maradona oo ay Real Madrid ka gadaan, waxay Liverpool ka doonayaan Rio, inkastoo Liverpool ay doonaysa wiilkooda inay sii haystaan, sababtoo Rio xataa Bayern Munich baa doonaysa, PSG hadda waa rabtaa, xitaa PSG waxay rabaan Junior Kroupi inay Arsenal loolan kula galaan, wiilkii kooxda Bournemouth. Marka nimankan xitaa saacadii ugu dambeeyay waxaa soo baxay in Gabriel Martinelli ay doonayaan, waase haddii 150 milyan ay ku iibiyaan Kvaratskhelia. Runtii waxa weeye saaxiib yaal, suuqu wararku aad bay usoo badanayaan, aad ba koox kasta suuqa daha gadaashiisa uga shaqaysanaysaa. Aan aragno saaxiib yaal meesha ku dambeysa doorashada Madrid, laakiin sida hadda aan wararka ku helino waxay sheegayaan in Florentino Perez 80, yacni ku dhowaad 68% isaga uu runtii horeeyo, taasoo ka dhigan guul hordhaca in iminka uu sii gaaray. Laakiin PSG waxay dhaheen labadan wiil gaagaabyaasha kama kaftano, labadan Portugiiska waxay dhaheen Paris wax kastoo la keeno waa lama taabtaan, lamana iibinayo, laakiin Kvara Maradona iyo Bradley Barcola iyo kuwaas waa macquul baa leeyahay. Marka intaasina waa Madrid iyo dabcan arrimaha ku aadan doorashooyinka iyo ciyaartoyda suuqa ka doonaya. Laakiin aan kuu sheega u kaadi, waxaa kaloo saacadihii ugu dambeeyay soo baxay in Jose Mourinho si shakhsi ah u dalbaday wiilka ay isku wadanka yihiin Matheus Fernandes oo Portugiisa una ciyaara kooxda West Ham oo u laabatay heerka labaad ee Ingiriiska, in iminka ay tartankiisa kula soo biirayaan kooxda Manchester United, taasoo United ciriiri dareensiin karta, sababtoo ah ninkan hadduu muuqdo Real Madrid baa ku doonaysa, special Jose Mourinho baa ku doondoonaya, daacaddii uma maleyna inuu dhihi doono maya. Daacaddii marka waxa la 80ka milyan Madrid Miiska saari doontaa wiilkana iyaga ayaa la wareegaya, taasoo ka dhigan in Man United bartilmaameedyo kale, saaxiibyaal, ay qaban karaan. Arrimaha kale, saaxiibyaal, warar runtii yaabkooda leh ayaa habeenka waxay kasoo baxayaan dhanka iyo Spain. Dabcan shalay saa idiin sheegay, Alvarez waa is adkeynaya, wuxuu lahaa anigu haddaana Barcelona ku biireynin ma aadaya Premier League. Yacni ninkan toos uma dhihin Arsenal ma rabo, laakiin waxa uu runtii ka gaabsaday in uu dib ugu noqdo kooxaha ka ciyaara horyaalka Ingiriiska. Hadda, saaxiibyaal, waxaa jirta fursad weyn oo suurtagal ka dhigi karta in Julian Alvarez uu noqon karo ciyaaryahan kooxda Arsenal ah haddii sida qorshuhu yahay wax ugu dhacaan. Kow, Arsenal hadda waxaa agaasime ka ah isla ninkii keenay kooxda Atletico Madrid Julian Alvarez, waa Andrea Berta. Andrea Berta marka waxa weeye, saaxiib, agaasimihii hore Atletico Madrid, iminkana u ah kooxda Arsenal, booskii Edu u bedelay ayaa waxaa leeyahay, saaxiib, waxaa ka dhexeeya xiriir aad u wanaagsan. Waa ninkii Man City kasoo waday ee Atletico Madrid keenay. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa jirta fursad suurtagal ka dhigi karta in Andrea Berta uu runtii arrintan si 100% u push gareeya, maadaama kooxdiisa Atletico Madrid ay dooneyso in Arsenal ay ka iibiyaan, sababto Atletico ma rabaan ciyaaryahankan inay ka iibiyaan kooxaha Isbaanishka oo hadhow iyaga lagu ciqaabo. Marka xitaa arrintan waxaa sii cakaraysa Barcelona oo xaaladda xumaysay, sababtoo ah Barcelona, saaxiibayaal, iyagoo aan la hadlin kooxda Atletico ayay sheegeen inay xidigan la heshiiyeen. Taasna waxay ka caraysiisay kooxdiisa Atletico Madrid. Marka taas waxay keentay in hadda Atletico Barcelona ku dhahaysa balaayada adaa bilaabay oo ninkan doontay marka hore anaga maxaa la soo hadli weyday. Marka Barca waxaasaa runtii loogu xanaaqay. Arsenal marka waxaa leeyahay position fiican bay haystaan haddii lacagaha Atletico ay dooneyso iyo mushaaraadka ninkan uu rabo hadday bixinaya Arsenal. Alvarez waxaa leeyahay hadda sidii hore waa kasoo dabcay, sababto wuxuu ogaaday inaysan macquul ahayn u dhaqaaqistiisa kooxda Barcelona. Marka reer Arsenal meeshaas weli waxaa jira fursad Arsenal ay Barca ku garaaci karto Julian Alvarez, sida habeenka wararka ka imaanaya gudaha Spanishku ay, saaxiibyaal, tibaaxayaan. Arrimaha kale, Arsenal markan waxay u jihaysteen dhanka iyo qadka dhexe kooxda Forest, Morgan Gibbs White. Inkastoo milkiilaha iskale kooxdan uu yahay nin mayal adag oo dhib badan, haddana, saaxiibyaal, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay in Arsenal ay ka jihaysan doonaan Morgan Rogers haddii kooxda Aston Villa ay isku adkayso, sababtoo ah Arsenal ma doonayaan ciyaaryahan waqti looga luminayo, waayo Arteta wuxuu doonayaa goor hore suuqan inay kusoo kala baxaan oo ay yidhaahdaan bisay naga tahay. Ku darso xisaabta Forest, saaxiibyaal, xilli ciyaareedkan 18 gool ayuu siiyey dhammaan tartamadoo dhan. Xidigan ku darso waa markiisa ugu fiicneed oo 15 gool ayuu runtii dhashay markiisa ugu badneed. Marka hadduu kasii fiican yahay daacaddii, xilli runtii la leeyahay macalinka Ingiriiska Thomas Tuchel xidigan waxa waye, saaxiibayaal, aad uma qiimeyn baa laleeyahay oo aad ciyaarihiisa uma fiirsan. Hadda waxaa lagu soo warmaya xataa in Tottenham ay kusoo biiraysa xiisihiisa loo qabo xidigan. Laakiin, saaxiibayaal, ninkan iskala Forest ee lagu magacaabo Evangelos Marinakis ayaa waxaa leeyahay ninkan wuxuu yidhi: "Waryaa Tottenham beel joog meesha." Waatuu qandaraas dheer saxiixay, lacago badan runtii uu cusboonaysiiyey sanad ka hor beed markii Tottenham isku dayeysay. Hadda heshiiskiisa wuxuu dhacayaa June 2028-ka, laakiin warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in Arsenal hadday waayaan Morgan Rogers ay doonayaan inay soo qaataan Morgan Gibbs White. Marka Morgan la waayo, Morgan kale la keenaa macnaha, ma fahantay? Marka ninkan noten bay ka rabaan Arsenal inuu uga ciyaaro, waa isla booski ku rabay inuu ka ciyaaro Rogers. Laakiin inta badan taageerayaashu dabcan waa ku kala aragti duwan yihiin booskan, oo waxay leeyihiin Morgan Rogers baa fiican, qaar waxay leeyihiin Gibbs White baa fiican. Marka bal adiga haddaa Gunners taageerto, xitaa kooxaha kale haddaa taageerto, bal comment la wadaag labadan ayaa cimaamad leh, Morgan Rogers iyo Gibbs White. Ani Morgan Rogers baa isle kusoo baxaya xawaaraha iyo awoodda Arteta uu rabo Arsenal in loo sameeyo. Ciyaaryahankan, saaxiibayaal, markaan fiirino statskiisa waxa waaye, saaxiibayaal, xilli ciyaareedkan aan bal xaggan sawirka idiin weyneeyo saa u aragtaan bal statskiisa xilli ciyaareedkan iyo waxa uu qabsaday. 37 kulan buu u ciyaaray kooxdiisa xilli ciyaareedkan, 49 fursadood buu abuuray, 1208 baas buu sameeyey, 15 gool buu dhashay, afar buu caawiyey, takalada 20 buu sameeyey, 26 foul. Marka ninkan waxa weye, saaxiibayaal, waa inaba caadi maaha. 15 gool nooteen dhalinaya Arsenal muu joogabe, macbeen maa la isku sheegaya. Marka ninkan cimaamadiis waa leeyahay, anuusan aaminsanahay. Dhanka kale, kan kale ay rabaan waa Rogers, isaguna, saaxiibayaal, 10 uu dhashay. Kan 15 gool uu dhashay Morgan Gibbs White, Morgan Rogersna wuxuu dhashay 10 gool, lixna waa caawiyey. Laakiin xaggan fursadaha la abuuray 47 uu abuuray Morgan Rogers, Kanna wuxuu abuuray 49, still kana badan. Marka ninkan xoogaa waxaa leeyahay runtii underrated lagu sameynaya, yani aad looma buunbuunin ninkan Morgan Rogers, Morgan Gibbs White ah, laakiin Rogers aad baa loo buunbuuninaya. Marka waa arki doonaa dabcan Arsenal, laakiin labada midkood bay doonayaan. Haddii kan lagu adkeeyo, waxay doonayaan Gibbs White oo xitaa tartan kala kulmi karaan kooxa dhowra oo Man United saaxiib yaal ay ku jirto. Inkastoo saacadii ugu dambeeyay xitaa United ay maqlayeen in Matheus Fernandes lagu haysto, hadda waxaa jirta fursad weyn oo ay kula wareegi karaan Iliman Ndiaye oo ka tirsan naadiga Everton. Ciyaaryahankan 70 milyan ayay ku dooneysaa kooxda ka dhisan magaalada Liverpool. Yeelkadeeda saaxiib yaal, ciyaaryahanka laftirkiisu aad buu u xiiseynayaa in xaggaasi uu kula biiro saaxiibkiisa hore ee runtii waxaa leeyahay Mbeumo oo saaxiibo dhow yihiin. Inkastay runtii leeyahay lacagahaasi Manchester ma dhiibi doontaa, ma lagu adkeyn doonaa, waa arki doonaa. Laakiin saaxiib yaal, Ndiaye wuxuu ka mid yahay hadda bartilmaameedka xiga ee Manchester United, xilli sidoo kale saaxiib yaal United ay baadigoobayaan garabka kooxda Newcastle United Lewis Hall. Ninkan inaba caadi maaha. Kan haddee Manchester soo heshaa, kuwan daacadii la iskama celin karo, banaankooda ku dhici doonaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Arrimaha kale saaxiib yaal, Chelsea iminka waxaa lagu soo waramayaa inay mar kale dalab u diri doonaan naadiga AC Milan. Waxay ka doondoonayaan golaayahooda Mike Maignan. Ku darso mar waxaa jirta bishii January ee sanadkii hore, weliba sanadkan bay ahayd baan maleynayaa haa, in ay 15 milyan ka gudbiyeen, laakiin laga soo diiday. Hadda waxaa leeyahay mar kale ayay ku noqon doonaan Chelsea kooxda AC Milan iyagoo golaayahan ka doonaya, sida saaxiib yaal Team Talk habeenka ay soo warinayaan. Liverpoolna runtii Bayern Munich si cad bay wadada iskaga mariyeen, waxayna ku yidhahdeen wiilkiina 17 jirka ee Rio Ngumoha iib ma aha hadda. Laakiin waxaa leeyahay Bayern waxay leedahay warkaan anaga haddaan Olise iibino, lacagta badan aan kasoo helno Real Madrid waa ka qaadan karnaa, anigu noo booteynayan moogiye. Laakiin saaxiib yaal, Liverpool marna kama go'na wiilkan inay iska iibiyaan, xilli saacadii ugu dambeeyay weli baadigoobayaan booska Maxamed Saalax oo Yan Diomande ay rabeen. Xitaa sidoo kale saacadii ugu dambeeyay Scott ayaa yiri yes to Liverpool. Marka xitaa waxaa jirta fursad weyn oo Scott ay kula soo wareegi karaan, waa Alex Scott oo ka tirsan kooxda Bournemouth. Dabcan Liverpool weli waxa weeye saaxiib yaal suuqoodu sidaas ayuu xaalkoodu ugu jiraa. Arrimaha kale, saacadii ugu dambeeyay Bernardo Silva waxa uu beeniyey warar sheegayay in uu heshiis hordhaca la gaaray naadiga Barcelona. Ciyaaryahankan waxa uu iminka focus ka saarayaa kaliya koobka adduunka, wuxuuna doonayaa marka koobka adduunka uu soo dhamaaday kadib inuu go'aan ku gaaro kooxdii uu ku beeri lahaa. Laakiin saaxiib yaal, mar waxaa jirta maanta xilli hore war soo baxay oo sheegaya in Bernardo Silva iyo Barcelona ay wada heshiiyeen, laakiin xidigan warkaasi waa beeniyey oo wuxuu yiri waxaasi wax ka jira haba yaraatee ma jirto, welina koox ma go'aansan, laakiin go'aankayga wuxuu iman doonaa kadib koobka adduunka. Marka saaxiib yaal, taana waa taa. Xilli saacadihii ugu dambeeyay Dani Olmo lala xiriirinaya kooxda Arsenal uu beeniyey gebi ahaanba wararka sheegaya in uu Arsenal ku biiray. Wuxuuna runtii reer Barcelona istajiya, waxaas wax ka jira ma laha arrintaas. Wuxuu leeyahay waa yaa waa leegu gaada buu leeyahay, wax ka jira ma jirto, waa runtii fuusta la soo riixay. Marka wuxuu leeyahay isdejiya, meel uma socda aniga. Marka saaxiib yaal, habeenka wararkaas u waaweyn, xilli runtii weli ay jirto in Arsenal iyo markii laga soo tago Gabriel Jesus iyo Everton weli wadahadalaba u socda. Mikel Arteta wuxuu doonaya ciyaaryahanka reer Brazil in kooxda uu ka baxo, xilli kooxdu weli haysato Kai Havertz iyo runtii Victor Gyökeres oo labaduba saaxiib yaal leeyahay weli waa sii joogaan kooxda, laakiin Jesus Everton baa doondoonaysa. Koobka adduunkana maalinba maalinta ka dambeysa sharciyo cusub baa lagu soo kordhinayaa oo lagu soo darayaa oo kaa yaabinaya. Laakiin mar baan jecelahay inaan muuqaal gaar ah ka sameeyo insha Allah hadduu waqtigu ii saamaxo. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay mar kale habeen wanaagsan.